Ciidamada Itoobiya oo ka baxaya magaalada Baydhabo. Maxay tahay sababta keentay in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan gudaha magaalada Baydhabo? Magaalada Baydhabo oo ay ka jirta cabsi aada u xooggan oo dadku ay dhegta u wada taagan tahay. Ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo duleedka magaalada Baydhabo fadhiya oo kulaalaya, doonayana inay caawa weerar culus ay ku qaadaan magaalada Baydhabo. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiise leh ayaan idinku haynaa barnaamijka xulashada wararka. Fadlan daawad, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar muuqaalka, like garee oo share garee. Aan ku bilownay, ciidamada dalka Itoobiya ayaa ka baxaya fariisimo muhiima oo ay ugu horeyso magaalada Baydhabo, khaasatan madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud. Arrintani waxaa culays weyn ay ku keeni doontaa amniga magaalada Baydhabo oo muddooyinkii dambe weeraro aada u culus kala kulmaysay ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee jooga duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo sidoo kalena ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay dibugurasho u sameeyeen oo ay soo galeen gudaha magaalada, kuwaasi oo dhufaysyo kala duwan ka samaystay gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo dadka ay soo saarayeen sawirro kala duwan oo ciidamada goobaha ay fariisimaha ka dhiganayaan ama difaacyada ay ka samaysteen dadku ay soo sawirayeen oo weliba gudaha magaalada ah. Arrimahan iyo kuwo kale oo muhiim ah waxaanu ka wareysanay Cabdijamaal oo si toos ah qadka telefoonka ugu jira oo inta badan ka faallooda arrimaha, khaasatan arrimaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey iyo sida ciidamada Itoobiya ay u baxayaan iyo weliba sababta keentay in Itoobiyaanku ay xilligan baxaan. Muxuu yahay cadaadiska haysta Itoobiyaanka isku soo beegay booqashada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku joogo Addis Ababa iyo in ciidanka Itoobiya ay baxaan? Su-aalaha iyo kuwo kaloo muhiima ayaan ku eegi doonaa barnaamijka xulashada wararka.
In ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale xarunta ADC da ee madaxtooyada iyo dhammaanba xarumihii muhiimka ahaa inay isaga baxayaan oo ay suurtagal tahay inay halkaas ay ka baxaan. Ilaa iyo hadda sababta ay u baxayaan waxa ka dambeeyey oo arrintan ay xilligan ku doorteen oo maamul cusub oo degaankii ka hana qaaday ma jirto cid faahfaahin ka bixisay. Laakiin arrinta xusida mudana waxay tahay si guud Sheekh Aadan Madoobe iyo ciidamada shisheeye ee ku sugnaa magaalada Baydhabo xiriir badani kama dhexayn, oo dhowr jeero hore oo uu dalbaday inuu kasoo dego magaalada Baydhabo oo uu isurtaag ku sameeyey Sheekh Aadan Madoobe ayay xiriiro kala duwan uu la sameeyey saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayay u suurtageli weysay inay si isfahama ay amnigiisa u sugaan. Marka waxaad moodaa hadda oo maanta isagii deegaanka uu joogo cid uga baahi badan in ammaankii la suganaysa jirin, in ayaguna ay go'aan qaateen oo ah inay gebi ahaanba ay ammaankii banneeyaan. Arrinta kaloo jirtaa la leeyahay Lafta Gareen ayaa saameyn ku leh oo ka shaqaynaya sidii Sheekh Aadan Madoobe oo kaga cabsan lahay magaalada Baydhabo uuna isaga bixi lahay. Waxaa la leeyahay wuxuu rajo ka qabaa haddii ciidamada shisheeyuhu ay baxaan oo magaalada Baydhabo ay ka baxaan inay suurtagal u noqon karto inuu dagaalamo oo uu isku dayo mar inuu magaalada uu Baydhabo la wareegi karo. Marka xarumahan muhiimka ah ee ay ku sugnaayeen oo ay ka mid tahay madaxtooyada, sidaad og tahay maalintii lasoo weeraray magaalada oo ciidamada dowladda ay soo weerareen, Cabdicasiis Xasan Maxamed wuxuu dhex galay xarunta AMISOMta, iyaga ayaa amnigiisa sugayey. Marka inta badan mas-uuliyiinta dowladdu xilliga ay xaaladdu adkaato ayay isticmaalaan ciidamada shisheeye iyagoo markaas ka dalbanaya inay ammaankooda ay sugaan. Marka Sheekh Aadan uguba maamulkii oo bilaaba ayay arrintani kusoo aaday, waxaan la leeyahay waa arrin saameynteeda leh.
Maxaa saameyn ah oo ay ku yeelanaysaa dhinaca amniga maamulka hadda curdanka ah oo Aadan Madoobe uu hogaaminayo?
Axmedow, marka si dhaba loo hadlo, maanta Soomaaliya waxay leedahay ciidamo, hadday ahaa lahayeen dowlad goboleedyada, mid walba wuxuu leeyahay ciidamo gaara oo tababaran oo amnigooda qaban kara. Saad og tahayna haddana Soomaalidii waxay aamineen in ciidamada shisheeye mar walba ay u baahan yihiin inay ay degaankii ay ku sugnaadaan oo ay amnigii sugaan, oo ay arrintaasi waxay u arkeen inay tahay arrin muhiim u ah oo ay lama dhaafaan ah in si weyn mar walba loogu taagnaado. Laakiin sida muuqata ciidamada dowladda Soomaaliya way ku filan yihiin maanta inay sugaan amniga dalka. Weliba waxay ku soo aadaysaa arrintan xilli ciidamadii dowladdu ay meesha joogaan, kuwii Koonfur Galbeed ay joogaan, laakiin haddana ma jirto kalsooni lagu qabo inay u gudan karaan amniga. Marka sababta waxa weeye, waxa laga cabsanayaa wixii hadday qabiil qabiil noqoto inay ay nin walbaahi oo danihiisa gaarka anoo ree hebela ayaa deegaankayga hortaagan tahay, Ree hebel ayaa garoonka nagii qabsaday. Arrimaha noocaas ayaa laga cararaya. Waa sababta marka horeba loo geeyey meelaha muhiimkaa ay ka mid yihiin madaxtooyada iyo aeroboortka. Inta badanna marka la fiiriyo meelaha ay ka joogaan dalkoo idil waa xarumo noocaasa.
Dad badan waxay isweydiinayaan.
Arrinta marka xusida mudan waxay tahay, waxaad og tahay ciidamo ajnabi ah ayaa muddo dheer waxay ammaanka sugayeen madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waa ka baxeen. Maalintii ay ka baxeenna waxaa la lahaa hadday u dhammaatay madaxdii, haddaa loo gelayaa, wax walba waa hallaabayaan, amnigu farahu ka baxayaa. Axmedow, wax fara ka baxay iyo wax hallaabay iyo wax xumaadana ma jirto. Ciidankii guutada 77 ammaanka sugta maanta shisheeye iyo ciidamo shisheeye oo waddan ka baxa iyo kuwa jooga midna madaxtooyada saameyn kuma lahan. Eriyada madaxtooyada ma degana, xaruntooda Xalana ayay isku waardiyeeyaan. Laakiin waxaad moodaa weli inay jirto jabaqda yeeraysa ee u badan inaan weli laga maarmin ciidamada shisheeye.
Lafta Gareen qaab nooceeya ayuu saameyn ugu yeelan karaa in Itoobiyaanku ay Baydhabo ka baxaan?
Wuxuu u yeelan karaa inuu marka hore uu la sameeyo xiriir dalalkan shisheeye oo danaha badan ku leh Soomaaliya, danaha kale, weliba danaha aan wanaagsanayn, iyo inay mar walba ay Soomaaliya ay noqoto meel u baahan dalalka dariska aad u jecel ayaa suurtagal ay xiriir la sameeya. Saad ogtahay hadda waayihii u dambeeyey wuxuu ku sugnaa magaalada Nairobi, wuxuu ku sugnaa hadda Addis Ababa maalmihii lasoo dhaafay. Wuxuu ka shaqeynayaa ma ahan wanaag Soomaaliya, wuxuu ka shaqeynayaa waa go'aano isaga u gaara, waa go'aano uu ku doonayo kursiga mar kale, weliba si nidaamsanna uusan ku doonayn, uu rabo inuu si xooga oo mar kale ku raadiyo. Marka way saameyn kartaayo hadda adiga hadduu duldulaal xaggaaga ka jiro oo maamulkaagii iyo deegaankaagii iyo duldulaal ka jiro oo dadka ay kala qaybsan yihiin, mar kasta fursadda shisheeyuhu way sii badanaysaa oo ay mar kasta u helayaan inay go'aanada ay rabaan iyo khaladaadka ay rabaan ay kaa sameeyaan.
Ciidamada Soomaaliya ee jooga magaalada Baydhabo iyo ciidanka Koonfur Galbeed, amniga magaalada Baydhabo keliya ma ku filla miya? Ma ka adkaan karaan miyaa hadda inay culays kale ma haystee, culayska koowaad haysta waa Lafta Gareene, inay Lafta Gareen ay maaragtay magaalada amnigeeda ay ka sugaan?
Aniga intaan ka garanaya deegaanka waa ciidan amniga ku filan. Tusaale ayaan kuu soo qaadanaya. Xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Puntland ma joogaan ciidamo AMISOM oo ammaanka sugaya. Xarunta madaxtooyada ee Galmudugna ma waardiyeeyaan ciidamo ajnabi ah. Xarunta madaxtooyada ee Jubbalandna ma waardiyeeyaan ciidamo ajnabi ah. Xarunta madaxtooyada ee koonfur ee Hirshabeellena ciidamo ajnabiya oo waardiyeeya ma jiraan. Laakiin aeroboorka Jowhar ayay joogaan, aeroboorka Dhuusamareebeed ayay joogaan, aeroboorka Kismaayo ayay joogaan. Marka wax badan oo baahi ah oo ciidamada shisheeye loo qabo ma lahan. Ciidamada Soomaaliyana maanta way ku filan yihiin inay amniga sugaan. Keliya waxay u baahan yihiin nidaamin, keliya waxay u baahan yihiin in laga dhex saaro reer hebel, keliya waxay u baahan yihiin in la baro inay waddankan iyagu ay mas'uul ka yihiin amnigiisa, keliya waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo oo mushaaraadka la siinayo kor loo qaado. In ay Soomaaliya intii askari ajnabi ah oo lacag 800 ilaa 1000 ka badan oo qaada lahay bil kasta, askariga Soomaaliya aan lacag $200 oo qaada lahay ama lacag 300 oo qaadan lahay, waxaa ka wanaagsan in dunidana hadday Soomaaliya wax u ogoshahay ay ciidamadooda taageerto. Waxaan aaminsanahay inta ciidamada ajnabiga la taageerayay, malaayiinta dollar lagu bixinayay, haddii ciidamada Soomaaliyeed 800 iyo 500 la siiyo, dalkan inuu nabad noqon lahaa, wax walba hagaagi lahaayeen, nabad lagu naaloon lahaa. Laakiin taasi ay keentay dowlad la'aanta iyo mas'uuliyad la'aanta haysata oo dadkii Soomaalida ah aysan dareenba u lahayn inay arrintaasi ay si iyagu isku filaansho ah ay uga shaqeeyaan.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Koonfur Galbeed maxaa la gudboon haddii ciidanka Itoobiya ay baxaan?
Koonfur Galbeed horta waxaa la gudboon, umay baahna Ethoobiyaana inay horta iyagu midoobaan, inay iyagu danahooda gartaan, inay iyagu fahmaan inay yihiin dadka mudan inay si nabada ay ku wada joogaan oo si nabada ay ku wada noolaadaan, in siyaasiyiinta danleyda ay, Axmedow, ay danaha gaarka ay leeyihiin iyo danaha deegaanka iyo dadka ay kala saaraan oo ay u hiiliyaan bulshadooda oo ay ku garab istaagaan midnimadooda oo ay ku garab istaagaan in khilaaf la'aan la noolaado. Taas ayaa muhiim. Mushkiladana haysata waxa waaye siyaasiyiintanadii waxay noqdeen fadlan lacag ku shubo, dal shisheeyaa lacag soo siinaya, qof dan lahaa lacag siinayso, dalkii iyo dadkiiba uma turayaan. Dadka iyo dalkaba inay u turaan waxay ku tahay arrin weyn oo dhibaataa culus ayay ku noqonaysaa. Sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay inaan helno Siyaasiyiin u dhimrinaya bulshada, siyaasiyiin reer Koonfur Galbeed oo go'aan dadnimo leh. Caawa magaalada Baydhabo waxay wajahaysaa cabsi, waxay wajahaysaa culays, waxay wajahaysaa xaalad adag oo u baahan in si sax ah loo wajaho. Waxaa laga cabsanayaana ma ahan ciidamo shisheeye, ma ahan ciidamo cadow kala ah, waa ciidamadii Koonfur Galbeed waxa laga baqanaya. Marka Axmedow, xaaladaas waxay u baahan tahay maanta reer Koonfur Galbeed inay baraarugaan, maskaxdooda ay dib u celiyaan, ayna ka shaqeeyaan inay noqdaan reer Koonfur Galbeed dhab ah, deegaankooda ammaankoodana ay sugtaan, kana gudbaan isjiijiidka iyo waxyaabaha ka dhexeeya ee maalmihii ugu dambeeyey sida weyn ula degay meeqaamkii iyo muuqashadii ay ku dhex lahaayeen bulshada Soomaaliyeed.
Soo ma habboonayn in Aadan Madoobana dhinac iska dhigaan, Lafta Gareenna dhinac iska dhigaan, iyagu nabadgelyadooda iyo ammaankooda iyo dowladnimadooda ay ka shaqeeyaan?
Inta badanna Soomaalida waxaan eednaba waa waxa laysku qabanayo oon shaqo isku lahayn. Axmedow, maanta isku miisaan ma aha Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Sheekh Aadan Madoobe. Lafta Gareen 8 sano ku dhawaad oo ka shaqaynayay Koonfur Galbeed, cid wuxuu samey lahay waa sameeyey, cid hadda culays kale iyo rabshado kale ku haysa ma lahayn. Isaga ayaa door biday inuu kasoo horjeesto dowladdii dhexe, isaga ayaa kasoo horjeestay xisbul xaakimkii dalka, isaga ayaa qabsaday doorasho saacado soconaysa. Marka maadaama uu u bedeshay Koonfur Galbeed meel isaga uu leeyahay, in Sheekh Aadan Madoobe maanta la isbarbar dhigo waa wax aad khalad u ah. Sheekh Aadan Madoobe shalna guddoomiyihii baarlamaanka u ahaa, isagoo Lafta Gareen magaalada u diiday, maalintuu soo galana isaga ayaa weli magaalada weerar ku haya. Marka Sheekh Aadan Madoobe wuxuu noqonayaa siyaasi dadkiisii ay luga haystaan, laakiin sameeyey taariikh uusan samayn hogaamiyaha ugu sarreeya dalka. Sheekh Aadan codka uu ku fadhiyo maanta Baydhabo waa cod siduu rabaa, noocuu rabaa, intay rabta tirada ka qayb gashee dadka ay kusoo lagu soo saaray xildhibaanka doortay qof iyo cod. Xagee ka dhacday? Meelay ka dhacda male. Isaga xildhibaanka doortay qof iyo cod uu kusoo baxay, isaguna xildhibaan ayaa u codiyey. Waa la oran karaa musaqaa ku jiray, waa la oran karaa culay dana badanaa ku dhex jiray, waa la oran karaa isagu ma aha nin hadda dan Koonfur Galbeed u jooga, dan siyaasi u jooga, waxaasna waa la oran karaa. Laakiin Lafta Gareen og tahay 8 sano oo meeshaas joogay aan rabshad ka dhammaan, oo ka mamnuucay deegaanadii inay yimaadaan siyaasiyiintii reer Koonfur Galbeed, oo ka mamnuucay deegaanka inay ay dowladdii tilaabo intaasoo mashruuc ka hor istaagay, wax laba bardhigi kara maaha. Tusaale cadaan kuu sheegaya, waxaa isku dayay arrintaas saddex maamul goboleed ayaa jirtay oo muddooyinka ugu dambeeyaba la shaqaynaysa Villa Soomaaliya. Saad og tahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo laba maamul goboleed murar ayay kala irdoobeen, Jubbaland iyo Puntland. Waxaa ku soo haray saddexda kale. Saddexda kale ee Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Waad aragtaa Qorqor go'aan ayuu gaaray, wuu isaga tegey, xaaladda uu qiimeeyey. Muxuu u qiimeeyey? Isha weeroo laalaado ku quustay. Lafta Gareen waxa uu ka dhaxlay oo arkay wax meesha ka dhacay. Laakiin hadduu isku dayi lahaa ka waran, hadduu Qorqor ilaa Dhuusmare waan ku dagaalamaya ka waran, ma suurtagelaya? Waa la isku bi'i lahaa, fi nihaayana waa laga saari lahaa macnaha. Marka waxaan u baahan nahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed marka waqtigooda uu dhammaado, iyagu nama lahan ee Ilaahayaa nale, dalkan annagaa iskale, hogaamiyaal laakiin noo yihiin, ha doortaan 4ta sano la doortay, 5ta sano la doortay kadib ha isaga tagaan dalka si siyaasi kale iyo aan fursado loo helo oo doorasho cusub loo helo.
Waa hagaag daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay, maxay kula tahay? Ma u baahan tahay ciidamada shisheeye ee ku sugan dhulkeeda? Reer Koonfur Galbeed xilligan Itoobiyaanka miyay u baahan yihiin? Ma baahi bay u qabeen dhinaca amniga ah, mise waa ay ka maarmi karaan? Sidee ayaad u aragtaa? Nala wadaag wixii aragtidaada ah, qaybta commentigana noogu reeb. Intaas ayuuna ku egyahay barnaamijkeeni xulashada wararka oo inta badan aan idinku soo gudbino halkan.